Xisbiga marka kusoo dhowaan ku leeyahay gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waxaanu maanta kormeer shaqo ku nimid gobolkan Gabiiley, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Gabiiley, taasi oo ah xuduntii iyo xundhurtii gobolka Gabiley. Runtii gobolkan Gabiiley waa gobol naaneystiisa la yidhaahdo waa gobolka kala saara doorashooyinka Somaliland oo dhan, waana gobol runtii ku suntan dad inay ku nool yihiin ilbaxa oo 100% doorashooyinka usoo dareera oo codeeya. Sidaa darteed xisbiga Waddani muhiimadda koowaad ayuu gobolkan siinaya. Dhowaan xisbiga Waddani waxaa iman doonaa mas-uuliyiin culculus oo ka mid ah xisbigan Waddani ayaa gobolkan Gabiiley ka soo jeeda xisbiga Waddani iman doonaa. Taasina waxay ka mid tahay waa sida muhiimadda u siinayo Waddani gobolkan Gabiiley. Haddaan ka warbixiyo goobihii aan kasoo shaqeeyey ee aanu soo kormeernay, ilaa afar shan goobood baanu soo eegnay. Runtii shaqadu si fiican bay ugu socotaa. Shaqaale karti leh oo ka soo bixi kara oo weliba hablo u badan ayaanu goobaha ugu tagnay runtii, oo si hufan oo hanaan leh u shaqaynaya, aad noo soo dhoweeyey, warbixinno fiicanna na siiyey, noona sheegay inaanay jirin wax caqabadi. Caqabadaha muuqda waa wax iska fudud oo technically ah, laakiin waxaa jirta inaanay dadku soo kicin oonay soo bixin. Marka halkan waxaan baaq u dirayaa bulshada reer Gabiley. Reer Gabiley waxaan leeyahay, 58,000 oo kaar baa gobolkan Gabiley laga qaatay. Waa reer Gabiiley oo cududiina saad marka hore ugu muujiseen u muujiya, soo baxa, goobaha kaalaya, shaqaaluhu idiin helay, kaarhka qaata. Intaas waa xagga doorashada. Kormeerka iyaga iyo dheendheenteedu kuma eekayn oo keliya siday u socoto nidaamka kaadhqaadashadu, laakiin waxaanu soo eegnay duruufaha nololeeda gobolka ku gadaamin. Runtii suuqa waanu tagnay, waanu soo indheendheynay, masaajidada dadka waanu kula soo tukannay. Waxaad moodaa in gobolka ay aada u saameeyeen sixir bararkan baahsana imika dhacay gobol. Waxaad moodaa halkani waa gobol yar, markaad eegto caasimadii baa noloshu ku adagtay. Halkii dollar waxaa lagu sarrifayaa 10,000 oo shilin. Dhinaca waxaa kaga furan birtii. Markaa run ahaantii gobolka waxaad moodaa in la ilaaway oo pressure fara badan saaran yahay, oo waxaad moodaa xukuumaddan Kulmiye inay ku hadlaysayuun dowladdan hoose iyo golahan deegaanka, laakiin waxaa meeshaad moodaa inay totally kama maqan tahayba imkaaniyaadkii dowladnimo. Siday u dhan tahayba waxaad moodaa kama muuqato. Markaa runtii dadku waxay aad iyo aad uga cabanayaan oo jirta xaalad adag oo nololeed oo noloshii taabanaysa qof walba gurigiisa iyo qoyskiisa, taasoo uu sababay sixir bararku. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxda xisbiga ee reer Gabiiley ee heer gobol iyo heer degmaba leh in halkan nagu soo dhaweysana. Runtii aad iyo aad baan u salaamaynaa, si sharaf loo karaamana way noo soo dhameeyeen dhammaantiin.